Asalaamu calaykum asxaabtahay, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kamaldaariga ay ku jiraan warbixinada ku aadan Liverpool iyo ku guuleysiga habeenka Premier League iyo Arsenal. Xataa Pep Guardiola waa soo hambaliyey. Dabcan waxaanu eegi doonaa warbixinada ku aadan Real Madrid iyo Barcelona La Liga, xilli macalinka Barcelona uu Real Madrid ku digtay, yaa yacni uu u muuqdo inuu madaxa isku gelinayo Ancelotti iyo Real Madrid. Waxaan eegi doonaa sidoo kale dabaaldega Manchester City, suuqa kala iibsiga City iyo weliba suuqa kala iibsiga ciyaartooga Manchester United, arrimaha suuqa kala iibsiga Real Madrid iyo kuwa kalena eegi doonaa. Asxaabtahay, subscribe ka noo saara kuwa channelka xusaal kor ugu jiray, share iyo like isku dirkan saxaabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan idin salaamay. Maqaarkii baan eegi doonaa. Wax weeyaan cayaaruna waxaa maanta ugu weyn caawa waa lasoo laabanaya, laga tago Inter Milan iyo AC Milan ay caawa cayaarayaan lugta labaad ee Coppa Italia. Wala ciyaar baa meesha tal, waa 10-ka habeenimo ka war. Arsenal Palace waa 10-ka habeenimo xilliga ka waa kulanka Liverpool indhaha ku hayso. La Liga la yiraahdaa, xataa waqtiga haddii lasoo jilciyo xataa oo lasoo yareeyo xataa, xal waa aragteen Barcelona 10-kii baraa lasoo galay, nimankana 10-kii baraa ay soo galayaan. Waa lagu yaqaanaa La Liga hawshaas. Marka iyaga ugu dambeyn doona kuwa lasoo sugi doono kolba waa kuwan kale, waa 6 saac oo ruu dhiman, waa 12-kii wax dhiman bay kaa dhamaanayaan. Cidaha ma ka dhamaanayso waxa kan ay haddii xataa adduunka waqtigiisa lasoo jara xataa waa taagan yihin le dhafar xamuud raageyska iyo inay dib kasoo dhacaan. Waayahay, arrimaha Arsenal, Saka waxa uu sheegay tababaruuna xalkiisa fiirin doonaan. War ninkaan iska jibin, kan asaga isbitaaley noqday, gabartaana ka reeba ninkaas uu gabartan Amores ula bilaabay, ninkan waa darsaday gabartan, ninkan ka reeba, ninkii dhan waa jilcay. Waran waxaa arki jirnay si kastaba dhihi jiray, war Bukayo ma dhaawacmay, naga daaya dhihi jiray. Waa Bukayo had low ku hayaa yaa cunugan gabartan ka reeba, jibaalaa dilay. Xilli Calafiori, Jorginho, Jesus, Magalhaes, Havertz, Tomiyasu dhammaantood ay maqnaanayaan. Haddii Palace ay habeenku badiso, waxay taa ka dhigan tahay Liverpool inay noqonayso championska England oo macnaha ay ku guuleysanayaan. Marka caawa reer Liverpool cayaartan indhaha bay ku hayaan. Weliba saacad ugu dambeeyey Van Dijk ayaa xaqiijiyey in cayaartooyga Liverpool caawa isku imaan doonaan, hal meel ay ku shaahi doonaan, ku sheekaysan doonaan oo ciyaarta ka daawan doonaan, yaa macnaha gambaray wada dhigan doonaan. Macnaha sidaas waa la samayn jiray kooxaha noocooda oo kale ah. Haddii habeenka noocan oo kale oo kooxda kasoo horjeeda oo la tartamaysay laga badiyo kale, Champions noqon jireen. Kooxo badanaa dabaaldegi jiray, guriga ka dabaaldegi jiray. Marka caawa Liverpool sidaas bay samayn doontaa, hal meel isku imaan doonaan, hal hotel isku imaan doonaan ama garoonkooda yani isku imaan doonaan, ciyaarta meesha ka daawan doonaan. Hadday ciyaarta guuleystaan, meesha ku dabaaldegayaan oo waxaa lasoo gelin lahaa video iyagoo dabaaldegaya, buuqayo, yaa oh champion iyagoo dhahaya baa lasoo gelinaya runtii. Haddii bahashu ay bareejo ku dhamaata ama Arsenal ay badisana, kole wax weeyaan waa la kala tagay. Waxaa leeyahay bal waayahay niyow, hawshan aan qabsana annaga maalinta soo socota, isbuuca dambe aan qabsanay dhihi doonaan. Marka laakiin Van Dijk wuxuu yidhi, asaga xataa waa baqay, wuxuu yidhi waxay u badan tahay Arsenal gurigeeda joogta in ay badin doonto. Dabcan buu lahayo, kole waa arki doonaa. Laakiin horyaalkan waa un waa laisku dhejinaa mooyaane. Xataa saacad ugu dambe waxaan arkayay Pep Guardiola oo u muuqdayba inuu goor rabo horyaalku siiyey Liverpool. Dabcan waa xaqiiq qaraar oo macnaha yacni haddaan la dhihin Guardiola maxaa uu sheegaya mooyaane, xal markay ciyaarta timaad Guardiola wuxuu lahaa mataqaanaa maruu ka hadlayay tiimkiisii sisaga xaaladda ay ku jirtay iyo siday ugu fogaadeen in burbur badan uu ku dhaco, wuxuu aad arkaysaa buri Liverpool Champions bay noqonaysaa horyaalka wuri. Macnaha Arsenal waa kaad arkaysaa buri, iyana Chelsea, Villa, Newcastle, Forest, ya si sakan xagagan kooxu way kacsanaayeen buri. Macnaha waana kaas Liverpool yuri ay Champions noqonayso. Ya marka haddaan la dhehinin Pep Guardiola arrintaas maxaa adiga u sheegaysa, haddaan la dhehinin daacaddii waxa weeyaan ninku marka waxa weeyaan wuxuu arkayaa horyaalkan inuu macnaha sii galbaday, qof kasta u muuqataaye ee dadka ayagaa xujo ah waa iska dhibayan dadkan mooyaane. War dadkan ha dhibine, iska deeya reer Arsenalow. Calaa xal marka Liverpool caawo isku soo imaanayaan waa leeyahay runtii waa kayo ogow. Laakiin sababta uu leeyahay Van Dijk ma malaynayo inay nimankaas nimankan ka badin karaan, reer Matata iyo gambar isaga dhiginaya caawo mooyaane uri, laakiin ma malaynayo in Arsenal ka badin karaan. Sababta uu leeyahay wax kale ma aha, maxaa yeelay Palace hal ciyaar bay kusoo badisay garoonka Arsenal 31-gii sano ugu dambeeyey, waana ciyaartii 2019-kii 3-2 ay ku badiyeen. Calay xal way wada mataateynayaan caawa, mataatay taageerayaan. Martinelli ayaa lix gool ka dhaliyay Crystal Palace. Premier League waa kooxda uu ugu jecel yahay, weliba shan gool buu ka dhaliyay lixdii ciyaar lasoo dhaafay. Dhanka kale Rice ayaa baryahan weyn kusoo baxay, wana ninkini waa dhambalmay ayaantan ka hor waaweyn ku noqday. Rice imika toddoba gool ayuu siiyey sideedii ciyaar lasoo dhaafay Arsenal ugu ciyaaray tartamada dhan gagada. Aymars afar uu dhaliyey iyo saddex gool uu caawiyey. Marka waan arki doonaa caawa Ingiriiska Waxay noqotay Liverpool haddii ay caawa dabaaldegaan iyo hadduu gambarka ka khasaaro. Gambar waa jiraa walaal, gambarkan aan habeen kasta ka sheekayno oo Facebook isugu soo qorno oo inta ka sheegno, gambarka adduunka waa ka jira. Gambar la isku dhigta caawa ciddii gambara u yaala reer Liverpool, weliba ciyaartoy u yaala. Marka hore faniska Soomaalida iyo kuwii kale u yaali jiray, Liverpool caawa ciyaartoy u yaala gambarka waa ka Marengeska oo ka war haysa xalay Barshin jibaalkeeda falatay, macnaha howsheeda qabsatay oo ay tahay inaysan isku kufin. Getafe bay la ciyaareen habeenka, guriga Getafe bay jiraan. Wallow Madrid ay badinaysay lixdii ciyaar lasoo dhaafay kuwan ay la ciyaarayeen, weliba Blancos waxay u socdaan inay markii ugu horeysay xagga lasoo dhaafay sameeyaan in saddex ciyaar isku xigta ay kusoo badiyaan kulamada banaanka ee aweyga loo yaqaan. Marka xilli Madrid ay maqlayso saacadii ugu dambeeyey war farxad loo ku aadan taageerayaashay maqlayaan Vinicius Junior inuu qarka u saaran yahay Madrid inuu u sii heshiis 5 sano soo aadan. Lacagtii ugu badnayd ayaa ninkan loo soo bandhigay oo Sacuud usoo bandhigeen, waa diiday. Dadkan Madrid waa la qabaa macnaha, ninkan mani waa diiday macnaha ti hadda, inkastoo hadda kahor Neymar uu yiri anigu markuu Barca ka baxay lacag baan doortay mooyaane, yacni barsi kale Barca uguma tegi lahayn buuri. Xataa Messi u tagay, Messi ay yimaado yiri aniga oo yiri maxa waryaa haddaad Ballon d'Or rabto uu yiri, anaa kaa caawinaya, way aad marka biishii ugu socotaa. Nin wuxuu yiri haddaan Brazil lahayn niyow qaxar iyo dhibaan kusoo barbaarnay, beere iyo dhullo inaan gataan rabaa, waxbaan isku adaadisanayaa niman niyahow, marka janiska hayga diidin baan reey Messi wuli macnaha lacagta baan doortay wuli, laakiin kanu waa diiday. Ninkan ma arka meel Madrid dunidan ka fiican ma arko. Ilmo badan Brazil u ciyaara ka yariiska gaabka ee dhegdhega ah, injirta umalaysa iyo dhilqaha umalaysa dadka ku hayo yariiska Endrick waa lagu waalaya Madrid, Rodrigo waa lagu waalaya, waa diiday kooxo badan oo soo dalban lahaa oo qaadan lahaa Ingiriiska. Kanna waa kan waa diiday lacagtii badnayd uu jawaan lacag ku qaadan lahaa. Marka 5 sano uu siixayaa le warkan waa alloha maahan, waa serious ya. Marka waxaa la filaya ugu yaraan heshiis 2030 ilaa 2009 inuu qalinka ku duugo haddaba. Laakiin dadka Madrid waxay arkayaan ninkan inuu soo aruurayo. Dabcan imaanshaha Mbappe ninkan waa soo aruuraya, saameyntiisii badneed ciyaarta kuma lahan. Qaarkood waxay ku leeyihin war kana booban asaaban weerarinay ayaantan ku leeyihiin. Marka kole sidii uu kusii joogaya Madrid, marka Mbappe waa sii joogaya waqti dheer. Marka waa kaa, laakiin wuxuu muuqdaa tababaraha Barcelona xalay ciyaartiisa baday Hans Flick inuu isku dirayo Real Madrid game uu balaminaya iyo Ancelotti caloosha ku horinaya ya oo u muujinaya Madrid inaanu ka jirin legend. Waana sax, Madrid legend wax la yirahdo kama jiraan. Cristiano Ronaldo la iska bax. Cristiano Ronaldo wuxuu sugaya in la yiraahdo maya legend hataa inuu joog camalno soco la yiri, soco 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 soco. Habeen buu Ronaldo gafuurka tagtaaga moogtahay, habeen dhan final la qaaday, ase habeenkaas gool ma dhalin, Bale baa ciyaarta go'aamiyey. Wad inta badan waxay dadka dhihi jireen ama warbaahintu dhihi jireen Ronaldo inuu wargeysadu qabsado iyuu rabaa mar walbaba. Habeenkaas isagu gool ma dhalin, wuxuu iska soo jarayba, final bay ahayd. Anu waan socdaa Bareys ma ka waalno hay hor loo sii buuxiyo. Macnaa mararka qaar qofka offside laguma daya Bareysow, qofka offside ha ku daynin ugu yaraan qofka waa loo cimaamadaa ya. Wataan idin dhahay dadka badarka oo kale markaad cunayso oo kale, marka qaar xoogaa dabeecadda kaa lumaysa, markaas le war anigu cuntada ma cunayo, hay ilaah ku aruuriya lagu leeyahay, macnaha laga cuna. Xataa qofku wuxuu sugaya in yidhahdo maya war anagu cuntadan ma cunayno ilaa yacni ka cunta adiga inaad tirahda ay qofku sugaya. Jaanis labada la siiyaa, idinkana waa soo gogoynaysa ninka offside ku daynaysa camu. Markuu ninku wuxuu oran yidhahdo maya ma rabaan inuu yidhahdo, markuu yidhahdo wuxuu oran inuu yidhahdo maya anagu ma taabanayn inaad soo gelin baasha soo gacanta soo gelin ayuu sugaya moogtahay. Waa loogu jidaa miya ma diiday, ha ilaah ku aruuriya lele, macnaha waa laga wataa. Macnaha Ronaldo marka waa lagu dayay offside-ka, wuxuu yidhi waan baxayaa, hor u bax baa la yidhi. Macnaha Madrid waxa weeyaan weji ma yaal meeshan hadda. Ancelotti anigu waan la yaabana maalin in aan maqlayo Ancelotti xataa Del Rey haddii laga badiyo waa sii baxaya, xataa si kama dhamaysanayo. Waa ninka Madrid dhowr koob la qaaday, mucjisadiisa kusoo celin jiray, aad u khatar badnaa buu ahaa. Marka waxa weeyaan haddana waa la celinaya xaaladdu ku sugay. Marka Felix baa saacad ugu dambeey ka hadlay ciyaartiis marka waxaa la dhamaystay, wuxuu yidhi Real Madrid waxay haystaa weli mid kamid a macallimiinta ugu fiican dunida bay haysataa. Wax fiicanna maa nuur wax Ancelotti imin ku dhacaya insaan loogu hanjabay la yiraahdo waa ku racdinaynaa haddaad saan yeeli weyso, haddaad saan yeeli weyso, aaw la jannimadii yiri. Macnaha ya wuxuu ku guuleystay wax walba kooxdan ayuu u qaaday. Waa nin gentleman, ixtiraam baan u hayaa, waana macnaha mar kale way fiican tahay wuri mar kale is aragna isbuucan ya, waa tababaraan caadi ahayn. Marka Madrid wuxuu isku taabanaya Ancelotti, wuxuu taagan yahay Madrid ay Ancelotti ow kuwan dad maahan uu leeyahay runtii ya, ayagoo macalinka ugu fiican haysta saas bay kugu sameynayaan, ma fiicna waxay kugu sameynayaan camal buu leeyahay runtii. Marka waa kaa Barcelona xalay step kale u qaaday inay ku guuleysato La Liga. Waxa weeyaan shanta ciyaar soo aadan. Waxaan arkay Raphinha dhahay wax yar baa noo harsan, wax yar baa noo harsan yaabaan arkay runtii. Xalay Barca lama celin karin, ilmihii waa qayliyeen, waxay yidhahdeen waar Madriday nimanku inaan celinaan rabin, laakiin waxaan celi karna maaha ya, maxaa yeelay 15 sano liig kama dhicin hal habeen in la tuuro 40 shoot. Ilmaha waa la ciqaabay, 40 shootaa lagu gamay.
Waa 15 sano La Liga wixii xalay ka dhacay kama dhicin marna oo lasoo dhaafay. 15 sano soo dhaafay kamaan u dhicin. Ya 78 possession waa laga haystay, 13 target ayay ahayd. Marka ilmaha wuxuu wax kama qaban karna Madriday, hawshaada qabso. Wato Ancelotti shalay yiri haddaan rabno inaanan macnaha La Liga ku guuleysan, Del Rey ku guuleysan, Barca annaga nafteena garaacnaa. Ilmihii waa qayb waxaan ma qaban karna, 40 shoot ciqaab bay ahayd bay yidhahdeen. Macnaha waa maxay saas noogu galeen yidhahdeen. Ilmahaas in la ciqaab waxaa ku dareemaysay qaybtii koowaad 24 shoot lagu tuuray, guud ahaan 40 aan lagu soo xirciyay. Pedri baa aad looga yaabay ninkaas. Rafinha wuu wacdareynayaa, Yamal wuu wacdareynayaa, Lewandowski wuu wacdareynayaa, laakiin ninka dhan bahash isku haya Jikatoorka waaye, Jikatoor Pedri waaye. Asoo yaruu Iniesta rabay inuu bidaartiisii dalbaday, aabiisa kadib wuxuu yiri wiilkaygiiyow se maxaa kugu dhacay saacadda ma Iniestay kartid, adaaba da'da adaaba gaari doontide. Waxaa la arkay toddobaadkan David Luiz oo tintii ka hadlay baa la arkay. Markaas taageerayaasha kubadda waxay lahaayeen wala nolosha inta la nool yahay, nolosha inta la nool yahay wax walba waa lagu arkay yidhahdeen, wax safe ma jiro dunidan, yacni da'du way soconaysaa. Marka cunugan bir uu fakan jiray, anigu waxaan yiri Iniestan jeclahay, tin sidiisa kale leegu jaro. Abibar wuxuu yiri waarya muwaalantaa wuri, Iniesta waa bidaaran yahay, ma Iniesta lagu jiri karaa? Adaaba tas u gaari wiri, bal wiilkii ii ciyaar. Hadda wiilkiisii balaayo ku soo baxay, waa Iniesta caadiya, waa nin wata xirfad biyuur ah, daacaddii ma baraxsanaan kuri, waa saafi. Anu dadka ma yidhahda labaan dadka dhahaa gabgable iyo xirfad yaabi. Waxaan soo kale xoogsato iyo xirfad yaabi. Xoogsato maa ninkan, xirfad yaabi oo banoonigiisa wata saafi waa. Ninkan waa ninka ay noqoto banooniga dhan Barca controlaya. Maalin laxas wuxuu yiri waxaan isku daynay inaan celino wuri Pedri, waana qab weyn wuri intaa ninkaas daad celis wuri Barca waad joojisay. Waa baasarka ugu fiican ya waa controlka teembada kooxdana asaa isku haya. Waa ninka sameeyey seasonkan kubadaha recoveryga loo yaqaanay dadka laga soo celiyo in ka badan cid kasta La Liga 227, taasoo uu ka badan yahay 56 jeer cid kasta. Ya daacaddii waa cayaaryahan dhammaystiran baa lagu leeyahay runtii, yacni waxba ka maqna ninkan. Ya xataa ninka la yiraahdo Gavi wuxuu yiri waxaan ku faraxsanahay inaan ka garab ciyaaro ninkan saaxirka maajiga. Xalay keligeed 105 baas baa la sameeyey runtii, baaska ugu badnaa kubadaha afka hore diilinta ganax marka la joogo 39 baa loo furay. Waas kubaduu ku dhahay Angelo ninka la yiraahdo Guardiola, De Bruyne xariif buu ku ahaa, waa tabi doonaa wuri. Ya janiska ugu laba lix janis oo weyn ayuu abuuray, macnaha lix janis ayuu abuuray oo kan ugu badan ahaa abuurita janisyada ugu badan. Big janis wuxuu abuuray hal buu abuuray. Calaa xal ninkaas fiiri, maalin dhaweyd wuxuu sameeyey ciyaartii Celta Vigo possessionka ugu badan ayuu ku guuleystay. Xalayna 18 possessionka ugu badan ba haddana lagu sii guuleystay runtii. Marka waa kaa marka heeleyga iyo helowga Barcelona raggooda iyo gabdhahoodaba Madrid way ka hogaaminayaan sanadkan La Liga. Marka Barcelona iyo xaalkooda Madrid waa kaa. Ya marka nimankii xalowshooda soo qabsadeen idin kale wayaan runtii. Kulankan kadib waxaa la isugu tagaya isbuuca dambe Classic baa la isugu tagaya Del Rey. Ya waa ka dhinac kale caawa Talyaaniga ciyaar baa jirta. Caawada maxay tahay yaa akhi? Waxaan hoosta isaga wada jira yaa akhi, maxaad noogu kala qaadi weyseen? Ya saddex caawa is agtaalla ciyaaro. Ya ogow Inter Milan iyo AC Milan baa ciyaaray lugta labaad. Lugtii koowaad Coppa Italia 1-1 ayaa lasoo galay. Milan koobkan way u gaajo qabtaa, tan iyo 2003-dii kumaan guuleysan, waa koob ay ku inkaaran tahay. Interna koobkan wuxuu muhiim u yahay saddexleydeeda, koob seasonkan ayuu muhiim u yahay. So Serie A way hogaaminayaan, Napoli la hogaaminayaan, Coppa Italia waa ka hadday caawa lugta ugu dambeysa ciyaarayaan, final bay u gudbayaan hadday badiyaan, iyo Champions League. Ya waxa weeyaan anigu waa ma jeclinayo ciyaarahan Del Reyga marka la ciyaarayo iyo marka la ciyaarayo nimankan kale Serie Coppa Italia marka la ciyaarayo, yani waa lagugu xadaano micnaha. Ana hadda caawa kale Coppa Italia fiirsanaa, aniga waxaanan aniga shaqay shughul ma kuliya Arsenal iyo Real Madrid iyo aniga kabs maxaa ii gelina, aniga jibaalaba ii yaale. Laakiin waxaan ku nacay ciyaarahan markaad wadankii kasoo tagto inta badan waa carabe iyo waxyaaba qaara la helaya ciyaaraha adig si uma weynaysid, laakiin meeshan oo daqiiqadahay dadambeynayaan iyo maantana waa istaaga celi toosi, waa kaa go'e, waa ku xiray, haddana maxaysiina kusoo gale. Macnaha inta badan macnaha cidahan oo DStv-gu waxa weeyaan Coppa Italia shaqo kuma soo daynayo, walaanu kuu soo daynaynin, Del Rey kuu soo daynaynin, waa dhibaato. Ya gurigan ganuun cale ku dilaa. Marka anagu Intero balaaye lala ciyaarayo haddana ciyaar ah xayisiinkaa soo gale kaaga go'e jacbur waa markay ciyaaraha noocan gaarto. Horyaalka iyo markay la ciyaarayo waa caadi, ya waa la helaya runtii. Marka waa ka kolley Inter Milan waan beaten afartii ciyaar lasoo dhaafay AC Milan ay kaga hor yimaadeen Coppa Italia oo ay ku jirto laba ay ka badiyeen, labana bareejo. Laakiin markii ugu dambeysay AC Milan Coppa Italia ku garaaceen, Coppa Italia ka hadlayaa Inter macnuhu unbeaten afartii ciyaar Coppa Italia ay AC Milan ka hor yimaadeen. Laakiin Milan markii ugu dambeysay Oo Inter garaaceen Coppa Italia January 2007 bay ahayd. Waar intaa waa inta. Ingiriiska sanadkan booska Champions League ayaa dahab noqday, horyaalkii oo lagu kala tagay. Yaa wax ma yaala meeshaas. Fiiri intaan dhan booska Champions League isku hayaan. City waa ka xalay aad u dabaaldegtay markay xilli dambe badiyeen Chelsea, Newcastle, Forest, Villa. Walle xalay nimanka xilli dambe ay baxsadeen. Iminku City 61, Forest 60, walow Forest kulan uu yara baaqi yahay. Laakiin Man City baryahan xilli dambe waxaa Man City, laakiin baryahan waxaa la gaaray guulo weyn. Fiiri Crystal Palace comeback weyn lagu sameeyey, kadib Everton xilli dambe wac loogu siiyey, kadib xalay Aston Villa wash loogu siiyey. Waariyaahe City micnaha kubadda cagta leedahay maya, kubadda cagta waxay leedahay maya, intaan kadib annaga ma ixtiraam darayn karno ragga Ingiriiska iska soo haystay waqti dheer, Manchester City ee afar xiriir kusoo guuleystay, intaan kadib ma sii waali karno. Banoonigii baa hadlaya. Banooniga wuxuu leeyahay anigu intaan kadib Man City ma waali karo, ixtiraam baa loo baahan yahay. Waana saas, waa nimanka 4 sano isku xigta horyaalka Ingiriiska soo qaadayay, adduunka soo waalay, intaan kadib ma waali kara. Kubadiyaa markaan soo jeesatayba oo taagan Man City, intaan kadib ma waali karno, yacni siisakeeda ma sii wareeri karno. Pep aad buu amaanay Doku. Anigu qudhaydu ma maaragta anigoo Doku amaanay xal wataan lahaa ninku xalay waa saasaa laga rabaa nin garab ah. Ma soo gashay, hasii kufkufin, hasii celcelin maqaarkan, adiga dhexgeli ama baas fiican dhig ama shoot. Intaas waa xalay saan u soo galay. Pep Guardiola wuxuu ku leeyahay Doku markay bahashu taagan tahay 101, meeshaas ay taagan tahay xalay oo kale, hawshiisa waa qabsanaa wuu ku macnaha aad ugu hambaliyay Pep. Xalay aad buu u dabaaldegay. Still wali Rodri iyo Haaland iyo xalay bannaankay fadhiyeen. Xalay Rodri waa yimaadeen, inkastoo gambarkiisu uu yahay gambar khasaare, ninkan biti ma laha. Seasonkan waxaan arkay mar badan hadduu ciyaarta yimaado, mar walba doorka meeshii keenay wax badan, hadduu yimaado gambarkiisu waa khasaaraa, biti ma laha. Ya inkarlowa calaa xaal asagin haddii inuu soo war Carvajal baab hadda ready ah no soo noqon rabo kanba. Marka wuxuu u muuqataa inuu mar dhow imaan doono isna. Haalandna waa ka war Haaland waaba laga reystay, maxay tahay? An waran ku war Haaland waa sax, nin weyn meel ku joogo oo ku taagan, laakiin kooxdu markuu Haaland ka maqan yahay saasaa loo rafanaa. Marmoush garabaa laga soo qaada, banooniga dhexda laga qaada, geesaa la geena, maanta dadka dhan saas u waalaya. Marka waa laga raystay. Ya calaa xaal raggan waa soo socdaan koobka kooxaha adduunka oo City way ku dhowdahay, qarka u saaran tahay booskeeda. Wuxuu aad u ammaanay tababaruhu ciyaartoogiisa xalay sida ay u ciyaareen, waa ishaafiyeen buuri macnaha. Ya wuxuu yidhi xalay waad arkaysa buuri qaabkan u dabaaldegaynay, waxaa naga keentuu leeyahay runtii, yacni taageerayaasheena, cayaartoogeena, pressure baa kooxda ku saaraa wuri booska Champions League. Ya marka caawa waa naga fuqday buu leeyahay Pep Guardiola. Wuxuuna aad ugu digay ciyaarta xigtay Forest kooxdiisa. Ugu yaraan xataa sanadkan waxay rabtaa booska Champions League inay helaan, haddana Germany ku guuleystaan. FA Cup waa muhiim, xataa wuu ka fiican ka kale ka fiican yahay, laakiin Forest balaayo waa oo League Cup kale uu ka fiican yahay. Semi finalku ayaan la ciyaarayna wuri Forest, waana taqaanin buri koox aad ugu difaacasho badan weeyaan buri. Portugiisku xalay wuxuu dhaliyay goolkiisii ugu horeeyay Premier League Manchester City ayuu dhaliyay runtii, waana gool muhiim ahaa oo xilli fiican ay yimaadeen runtii. Ya marka Pep Guardiola wuxuu yidhi season xun baanu qaadanay seasonkan, balse ugu yaraan waxaan isku daynaa wuri inaan ka badbaadno, yani inay xaaladdu yani kasii darto. Ya midda kale Wembley bay marka lagu eegayaa City haddii nimanka ay soo dhaafi karaan Forestia finalka marka u gudbi doonaan. Dad badanna waxay qabaan Man City in oo macnaha yacni layska celin karo. Falanqayaal badan waxay yidhaahdeen macnaha Manchester City garansiyo uma ahan in koobkan qaadi karaan, maxaa yeelay kubaddoodu waxay u muuqataa kubad layska celin karo oo laga badin karo. Laakiin kubaddii xalay ay ciyaareen iyo tii ay Everton la ciyaareen iyo tii ay Crystal Palace la soo ciyaareen hadday ciyaaraan Man City, Forest sheegay Forest lagay ku dhufanayaan. Ya marka iyagaa laga bareen waxay la noqdeen maalinba si ay la noqdeen, si maalinba u toosay maalin ka wareereysaa macnaha waa banooniga sida caadiga ah. Laakiin Pep Guardiola iyo shaxdiisana waa hawl kale waa macnaha siduu rabo maalin baashan u gedinaa macnaha. Ya laakiin wuxuu ku yidhi tan iyo Bournemouth ciyaarteedii waa isbedelnuu ku yidhi macnaha. Kadib United xoogaa maanu si fiican maanu ciyaarin. Marka waa ka calaa xaal arrimaha goolkii xalay Man City rigoorada laga dhigay, Pep Guardiola aad ugu xanaaqay, kaar baa xataa lagu siiyey. Premier League waxay yidhahdeen waxay rigooro cad, Pep waa iska daldalmayaa mooyaane. Ya calaa xaal City iminku goolhaye bay qarka u saaran tahay inay Man United ka afduwato, waa ninka la yidhahdo Diego Costa. Goolhayahan Man City ayaa qarka u saaran baa lagu leeyahay runtii, inkastoo uu rabay macalinka Man United oo goolhaye Onana uu dhibay. Ya 65 milyan buu ninka ku fadhiyaa. Pep Guardiola ninkan wuxuu xagaaga dambe ka mid yahay dib u dhiska tiimkiisa ayuu ka mid yahay. Kii kale dhaawacna waa dilay, Sacuudiga wuu aadayaa baa leeyahay runtii. Ortega qudhiisu marba hadduu kaas imaanayo wuxuu arkaya goolhanimada koowaad in laga wareegayay, inuu bixi kara isna laga yaabaa.
Dhinaca kale marka Manchester qudheedu marka goolahaas waxa ka rabtay, laakiin Man City ku cadaad baa lagu leeyahay runtii. Ayaguna Gyökeres iyo Cunha iyo midkan Delap iyo Osimhen iyo bay indhaha ku wada hayaan. Arrinta ku aadan Manchester sidoo kale suuqooda xagga dambe aad u weyn yahay, xataa ninka Leipzig u ciyaara Xavi Simons xataa Man United aad bay ugu dhawaadaan wey runtii inay qaataan. Ya oo saacada ugu dambeeyay waxay ku dhawaadeen Cunha. Iminkuna waxaa leeyahay runtii Xavi Simons Man United way xiiseynayaan. Waxaa lagu sii deyn karaa ninkan 68 milyan kooxdiisa lacagtaa bay sheegtay in ninkan lagu deyn karo ama ku fasaxayaan. Weliba ninkan tiimka kooxdan oo wareersan Manchester fit buu ku yahay weli runtii. Sidoo kale Delap 30 milyan ku fadhiya way doonayaan. Cunha 62 milyan aad bay qarka ugu saaran yihiin. Xataa Osimhen Manchester indhaha bay ku hayaan, suuqu aad u ballaaran yahay. Cunha iyo Manchester linkiga ka dhexeeya. 26-kii May 1999-kii Man United waxay ku guuleystay saddex league kooba. 27-dii May oo maalintii ku xigtay 1999-kii Cunha ayaa dhashay. Marka Cunha xataa yani saacadii ugu dambeeyay albaabadu u furay ku biridda Red Devil. Ya macalinka ayaa mar badan ninkan rabitaankiisa muujiyey, xataa todobaadkan garabka ka haystay. Cunha waxyaaba Man United ugu fiican baa jirta. Tusaale ahaan Cunha keliya saddex ciyaaryahan uunbaa seasonkan shuudad ka badan Premier League isaga sameeyey. Macnaha waa nin maantana kubadda gamaya, goolka ku laadaya. Marka la eegana kubadaha lagu dhex galayo meesha loo yaqaano final thirty-ga, afka hore dilinta ganax marka la galayna, waa ninka saddex nin baa ka badan, waa ninka kale ee ugu badan baa runtii kubadda meesha la galaya. Waa nin isfurdaaminaya kubaddiisa wata, dadku gambi kara, dhex galaya. Xataa marka la eego goolasha, 14 gool buu seasonkan u haystaa, afar ayuu caawiyey. Ya marka la isku daro Garnacho, Zirkzee, Højlund 11 gool bay haystaan, asagaa ka badan. Marka ninkan waa nin si walba United ugu fiican baa lagu runtii. Marka laga tago Simons oo Manchester ay aad u dooneyso oo lagu leeyahay Cunha qarka u saaran tahay, waxaa kaloo jirta in warar qaar ay sheegayaan Manchester xataa heshiis basic ah in la sii gaartay Osimhen. Warkaasna waa jiraa. War nimanku waa la dhisaya xagaga dambe. Ya 63 milyan buu ninkan ku fadhiyaa, waana ninka seasonkan haysta 29 gool 34 ciyaarood oo 21 ka mid uu ka dhaliy horyaalka. War ninku ninka caadi ma aha. Dhankan Spanishku waxaad arkaysaa nimanka la yidhaahdo Real Madrid hadday Arnold qaadanayaan, waxaa la isleeyahay armay kuwanu Barshe qaadanayaan Nico Williams. Wal waa arki doonaa kolley. Asxaabta, nabadgelyo.